Subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 30-ka bisha toddobaad sanada 2023-da, maalin Axada, waxaan joognaa xerada qaxootiga Dhagaxley. Dukaanka ugu shidan, ugu kala kacsan, ugu casrisan waa Bio Prime Electronic Center. Waa dukaanka laga helo wax kasta oo naftu u baahan tahay, electronic qeybiisa kala duwan, makarafoonada, firinjeerada, maxaa la dhahayay, qeybaha kala duwan ee solarka qeybihiisa kala duwan, wax kasta naftu u baahan tahay, laydadka, mushiinta lagu shiida biyaha qeybahooda kala duwan, bitiriyaashii, wax kaste oo naftu u baahan tahay bay ayaa dukaanka laga helaa. Soolaradii qeybaha kala duwan ee sokodyadii, wax ka maqan runtii waa dukaan aad iyo aad u camiran, waa dukaan kala kacsan, waa dukaan aan caadi ahayn. Dhismihiisa sidoo kaleeto waa casri waaye. Gudaha markaa soo gasho waa qabow, muraaxadda qaybaheedii kala duwan. Waa runtii dukaan aad dhahaysa ma isaga dhex jirtaa qaybaha kala duwan ee faananka, haddii ahaan lahayd kuwii lightka ee korontada iyo kuwii kaleeto ee solarka, sidoo kaleeto jaajarada qaybahooda kala duwan iyo eefoonada iyo wax kasta iyo sameecadaha. Bal hadda fiiri bahalkan, qaybtan hadda waa qaybta lagu tijaabinaya marka lightka la gadahayo. Wax ka maqan ma runtii aad iyo aad buu dukaanku u camiran. Waxaan leenahay waa dukaanka ugu shidan, ugu camiran. Alaabta runtii meeshan la keenay waa alaab guarantee ah oo casri ah oo runtii wada original ah. Aniga ayaa kamid a dadka customerka u ah meeshan oo marar badan wax ka gatay oo runtii Dhadhaab uga soo taga. Bal qalabkan fiiri, baashan waa mushiintii ama tii lagu buufinhayay ee lagu nadaafinhayay xafiisyada iyo guryaha qeybaha kala duwan. Raadiyaasha ii muuqda sidoo kaleeto, noocyo noocyaha de raadiyaashu wax la sheegay ka badan. Dukaanka aad u dheeri, jaranjarada in loo fulo mooye xitaa qeybaha kore lama gaari karo. Waxaan leeyahay reer Dhagaxley iyo reer Xagardheer iyo reer Ifo iyo reer Dhadhaab iyo reer Northeastern iyo reer Wajir South iyo meel kastoo joogtaan, xitaa reer Dhobley, waa meesha laga adeegto. Waa dukaan kastan aad u xiran leh, qeybaha kala duwan ee fiilooyinka, haddii ahaan lahayd tii solarka iyo tii kaleeto ee korontada caadiga ahayd, bitriyaasha waaweyn, bitriyaashan bitriyaal casri oo runtii original ahoo guarantee ama warranty sanooyin leh ayaa halkan yaalla. Faanankiiba iyaga loo kusoo waxaan dhan hadda aragta waa frinjeeradii qeybaha kala duwan oo qayb qayb leh, oo qaybtii adiga dadka jeeb yarka ama masaakiinta ay gadan karaan, dadka waaweynka ay gadan karaan. Waa qayb casri ah runtii, aad iyo aad dukaanku aad u shiday, aad buu u dheeryahay. Bal haddaad fiiriso waa dukaanka hoosta runtii siiga male, boor male, hoos waa tiles, dhan kastuu ka shiday. Marka waxaan leeyahay Cali Bayo, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii dukaankan mar horaa la sameeyey, laakiin marba mar ka dambeysa, sanad sanad ka dambeysa, waxyaaba casriya lagu sameynaya. Sikadiisa Cali Bayo, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxma. Waa mashquulsan tahay.
Kasana waxu diyaarinayna.
Haye.
Maasha Allah, soo dhow.
Dukaanka maxaa laga helaa?
Wallaahi dukaankan iyo qayb fara badanaa laga helaa. Hadda waxyaabaha ugu muhiimsan oo dalka bulshadeena ilaa Gaaris iyo halka ay nooga imaadaan, ilaa Northeastern nooga imaadaan, waxaa kamid ah frinjeerada, soolarada, generatorada, bateriyada la saara baabuurta, kuwa soolarada, fiilooyin qayb kala duwan, TV-da hadda noocyo casri oo badan imaaday oo sida smart TV la dhaha, 32, lambaro badan ay leeyihiin. Marka wallahi alxamdulilah dukaankan.
Xitaa matooraa gadaa?
Ha, kuwa generator waan gadnaa.
Maasha Allah.
Generatooyin waan gadnaa. Kuwa waaweyn xitaa waa la helayaa oo backup ah. Marka alxamdulilah, dukaanka waxaan hagaajinay 2011-kii. Maalmo maalinta ka dambeysa alxamdulilah kor uu soo kacaya, customer fiican uu leeyahay oo u badan dadka localka aan refugeega ahayn. Labada dhinac.
Tuulooyinka looga imaado bal. Tuulooyinka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tuulooyinka looga imaado, kursigaa tag, tuulooyinka laga imaado oo bal noo sheeg maaragtay dadka inta badan idinka adeegto tuulooyinkaas waa kuwee, halkaa u badan?
Tuulooyinka horta waxaa u badan North Eastern markii la dhaha.
Wajir South.
Wajir South, dhinacan Madoogaasha.
Ilaa Lagdheera laga imaado?
Lagdheera oo dhan, xitaa Dhoobley, Soomaali, xitaa ilaa Afmadow, ilaa halkan. Gaarisa, wixii ku xasuusan Faafi, Xaluuqo, dhulkaas oo dhan waa noogala imaadaa.
Waa masaafo aad u dheer.
Waa masaafo aad u dheer. Dadka lambaradahan ay haystaa wayna soo wacayaan. Annagana adeega sometimes waxaan u sameynaa meelaha dhadheer delivery aan u sameynaa oo baabuur yar aan u hagaajinay si customerka ay u noqdaan dad reliable oo annagana Fadhigooda wax ugu geynaa.
Oo fadhigooda u geysan. Waxaa igu maqaalay sidoo kale in laga helo meeshan farsamo yaqaano korontada xira, alaabta halaysan hagaajiya, soolarada hagaajiya, oo dukaankan dad ku xiran uu kamid yahay, idinka laftiina aad ku dartaan dadka.
Aad iyo aad way jiraan farsame, saddex farsamo yaqaanaa noo joogto. Mid wuxuu aadaa tuulooyinku aadaa, wixii adiga almost 100 kilomitr, 200 kilomitr, 150 mitr uu aadaa. Waa nin sharci leh oo kibaanda leh.
Mid wuxuu ku qaabilsan yahay basically wixii qaxootiga dhexdiisa, midna wuxuu sii qaabilsan yahay tuulooyinka dhadhow oo hadda sidii Gurufa camal oo kale, ii sheegeen dhinacan Kuma Xumaato, Wajeer South ilaa Biimadow dhulkaasuu qaabilsan yahay, Sarif, Jabula dhulkaasuu noo qaabilsan yahay. Marka saddexda nin saasaan u qaybinay. Dadkana way usoo xiraan. Dadkan aad bay ugu
Kastankaada maxaad ku dhihi lahayd, maxaad u sheegi lahayd macaamiishaada?
Kastanka macaamiisheeda waxaan ku dhihi lahaa hala soo dhawaada marka u horeyso, walow maalmahan xoogaa way iska jiraan sixir barra zaid uu jiro, sixir bararkii dollarkii. Waxaa annaga dollaraan kusoo gadnaa, China markii laga dadbaayo dollaraa la diraa, dollarkaasaa xoogaa challenger nagu haya. Marka sixir bararkaas marna uu dhacaa, marna kor uu kacaya. Markuu kor u kacaa noola dul qaato, marka hoos u dhacana anaga hoos u dhigan, insha Allahu tacala. Waa ballanqaad aan u sameynay dadka macaamiisha ah.
Dadka wax qiimo dhimis ma u samaysaan haddii alaab badan ay gadanayaan ama maaragtay dad kugu xiran oo muddo kugu soo lalaabtay yihiin?
Ha, way jiraan. Dadka qaarkiis waxaan siinaa xitaa abaalgudaan siinaa. Qofka haddii uu 150,000 gato ama 100,000 uu gato camal, waxaan siinaa mashiinta khudaarta lagu shiito oo ciyaalka ka caawisa si khudaarta looga shiido, juuska looga shiido. Dadka qaarkiis markii lacag badan ay qaataan, sida 200 camal, TV aan siinaa oo TV-gaas ciyaalka ku daawadaan. Marka hadduu qofka firijeero badan uu gato, system fara badan uu gato, xitaa mararka qaarkood xabad firijeer aan ugu darno oo qofka uu dhigto guriga uu dhigto.
Marka meesha fursad baad ku jirtaad leedahay cidda dadaasho oo ku xirnaata dukaankan.
Maasha Allah.
Bal dukaanka intee ku yaalla, dadka aan arkin?
Dukaankan wuxuu ku yaalaa Dhagaxley, North Eastern Special Dadaab County, Dhagaxley Refugee Camps ee kasoo horjeedka Cayna Shamsi building, Cayna Shamsi Bio Prime Electronic la dhahaa. Waxaana aasaasnay 2011-kii, ilaa haddana wuu shaqeynaya. Wadadan dheer ka timaado distribution center Safaricom Booster aada, kasoo horjeedka wuxuu ku yaalaa Cayna Shamsi.
Faras magaalaha ee wadada weyn ee dhex qaada xerada qaxootiga Dhagaxley buu ku dhex yaalaa. Aniga lafteeda kamid ah dadka abaalmarinta halkan laga siiyey oo kastanka ka ah, oo runtii mushiin bahashan hadda uu sheegahayay biyaha shiida ama midda hilibka iyo qudaarta shiida mar yuu maaragtay abaalmarin u qaatay. Marar badan anaa wax ka iibsanhaya oo masaajida iyo meelaha kala duwan ee deegaanadan aan ka dhisayna ku yaalla soolaro aan maaragtay aan u sameyneynay, oon marar badan ba isaga laftiisa faan ku darsaday oo wax ku darsaday. Sidoo kale waa nin muxsina oo ka qayb qaata dhismaha goobaha macaahidda iyo wax badan sida qaysta. Allah ku barakeen leenahay.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay
Amiin, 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 amiin.
Reer Dhadhaab waxaan leenahay iyo reer Northeastern guud ahaan, reer Wajeer, reer Wajeer County, reer Garissa County, reer Dobley, reer Soomaaliya meel kastoo la joogo iyo reer qaxootiga meel kastoo joogtaan, waxaan leenahay dukaanka ugu qiimaha wanaagsan, ugu alaabta originaalsan, ugu tayada wanaagsan guud ahaan Garissa County. Sidoo kaleeto waa dukaan ay joogaan dad u furfuran macaamiisha oo weji furan oo soo dhaweyn laho, dabacsan oo ku maqlahaya oo ku mahadcelinhaya, oo runtii haddaad mar wax ka gadato mar labaad aadan maaragtay markasta kusoo laalaabanaysa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, aad aad umahadsan tihiin. Maanta waxaan joognaa Dhagaxley Bio
Prime Electronic.